Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu xidhay gabadhan oo lagu magacaabo Daaci Bilan kadib safar shaqo oo ay ugu maqnayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo laamaha sirdoonka ee Soomaaliya, oo ay ka mid noqotay xubnaha sida dhowla shaqeeya iyo laamaha sirdoonka Somaliland, oo markii ugu horreysay helay xog dheeraad ah oo tilmaamaysa in gabadhan ay iyadu u janjeedho dhanka laamaha sirdoonka ee Soomaaliya. Waxaynu si mugii miisaan la isdul istaagi doonaa, islamarkaasna idinla wadaagi doonaa sababaha loo cuskaday xadhigga gabadhan iyo sidoo kale waxyaabaha soo dedejiya waqti xaadirkan in laga xidho magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo sababaha ugu badan ee xilligan loo aaninayo xadhigeeda. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carre edeg iyo weliba sidoo kale kuwa geyga Soomaalida meel kasta oo aad carre edeg ka joogto. Magacayguna waa Yaasir Cabdulaahi Kaahin. Waa tahay, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Daaci Bilan. Waxay ka mid ahayd hablaha Hargeysa ku nool, sidoo kalena si weyn uga qayb qaatay qorshihii isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland ka dhacay dabayaaqadii 2024-kii. Waxaanay si weyn ugu ololenaysay hogaamiyaha hadda talada Somaliland fadhiyay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Laakiinse wararka ayaa sheegaya in gabadhan muddooyinkii ugu dambeeyey ay iska xadirsay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka ahayd safarkii hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada caasimada gobolka Sool ee Laascaanood. Haddaba ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay Daaci Bilan oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn caanka uga ah TikToka, laguna eedeeyey in ay la shaqeyso laamaha sirdoonka ee dowladda federaalka Soomaaliya, qeybna ka ahayd barnaamijka isdhexgalka bulshada oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u samaysay in lagu caadiyeeyo dhalinyarada Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa Soomaaliya inay isku dhexgalaan, sidoo kalena ay yeeshaan xidhiir joogto ah oo dhinacyada arrimaha bulshada, lana caadiyeeyo xidhiirka Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Goobta lagu xidhay, saaxiibeel, waa madaarka caasimadda Hargeysa ee Somaliland, waxaana afduubay halkaasna kusoo qabtay ciidanka Somaliland kadib amar uu bixiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee laamaha sirdoonka ee socdaalka Somaliland, oo ah ku-xigeenka dabcan sirdoonka Somaliland. Daaci Bilan waxay ka mid ahayd dhalinyarada sida hagar la-aanta ah u taageeraysay muddooyinkii ugu dambeeyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waa tahay daawadayaal, gabadhan xadhigeeda marka aynu si gaara u dul istaagno, waxaa jira qorsho ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii ka horreysay tan Xasan ee Farmaajo uu hogaaminayay, ay u dhigtay in ay dhalinyarada reer Somaliland lagu qarameeyo, sidoo kale lagu soo dhexgeliyo dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed, si loo caadiyeeyo in dadka Soomaalida ee Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho ku nool ay yihiin hal dal, sidoo kalena aan inta badan la sameeyo in laga dhaqo qadiyadda dhalinyarada Somaliland. Gabadhan waxay xukuumadda Somaliland dabcan ku eedeynaysaa, sidoo kalena ay qeyb ka tahay waxyaabaha loo haysto, inay qeyb ka ahayd mashaariicdaasi isdhexgalka iyo sidoo kale isku furnaanta dhalinyarada Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho. Qorshahaasi dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa inta badan ku aaday magaalada Muqdisho tiro badan oo dhalinyarada reer Somaliland ah, kuwaasi oo qaybo ka noqday labaha sirdoonka, sidoo kalena ilaa iyo hadda la shaqeeya iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Laakiinse xilligaasi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani wax dhibaata uma arkayn in muwaadiniinta Somaliland ay u safraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo la shaqeynaya laamaha sirdoonka ee kala duwan iyo weliba sidoo kale beerista qadiyadda Soomaali weyn. Laakiinse hogaamiyaha Somaliland imaatinkiisii waxa uu markan isagu daah qaaday qorshe cusub oo uu rabo inuu ku xakameeyo dhalinyarada Somaliland ee u safraysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taa beddelkeedana waxa uu bilaabay in uu hadda kuwii ugu horreeyey ee kasoo laabtay magaalada Muqdisho uu xabsiga u taxaabo, magaalada Hargeysana ku qabto. Haddaba si guud, saaxiibayaal, waxaan u dul istaagaynaa isla markaasina ay banaanka usoo dhigaynaa waxyaabaha xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inta badan ay dhalinyarada reer Somaliland ugula kacayso xadhigga, maadaama la ogyahay in xukuumaddii hore Biixi marka ay qof xidho lagu eedeeyey qarannimada Somaliland inuu ku xadgudbo, hogaankii xilligaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani ay afka furan jireen, sidoo kalena ay ku eedeyn jireen xukuumadda Somaliland inay tahay xukuumad xalka keli ah u taqaana xabsiga iyo xadhigga iyo qafaashada. Laakiinse hogaamiyahan hadda kursiga ku fadhiya markii hore shacabka Somaliland waxay u haysteen nin aan isagu shacabka Somaliland caburinayn, sidoo kalena aan xabsiga inta badan ku gurayn. Ku dhowaad magaalada Hargeysa waxaa ku xidhan bil.
Gabadh lagu magacaabo Goosha Isaaq, taasi oo kamid ah hablaha TikTokerka iyaduna isticmaala baraha bulshada, taasi oo qayb ka ahayd dadyow reer Somaliland ah oo iyagu xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku dhaliilay aqoonsigii ay Somaliland ka heshay gumaystaha Israel. Sidoo kalena dhalinyaro kala duwan oo baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebook loo yaqaano, ka dhaliilay hogaamiyaha Somaliland ayaa hadda xabsiga ku jira, kuwaasi oo iyagu la sheegay inay halkaasi ku wajahayeen xaalad adag. Si gaara xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xubnihii ugu dhowaa ee ololaheeda iyo doorashadeeda ka qayb qaatay xilligii ay rabeen inay kursiga Somaliland ugu sarreeya hantaan waxaa ka mid ahaa xubno si gaara ula shaqeeya, islamarkaasina qoyska Cabdiraxmaan Ciro ka tirsan oo iyagu qaatayba fikirka Soomaali weyn, ilaa iyo haddana ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana ka mid ah Naciimo Qorane iyo sidoo kale Bakayle Tera iyo sidoo kale xubno badan oo laga xusi karo Gamadiid iyo dabcan Abwaandhageeye oo ugu dambeyntii kooxo kale usii wareegay. Haddaba xukuumadda ayaa markan u muuqata inay qaaday tallaabo ay rabto inay shacabka Somaliland u muujiso in wixii ay shalay iyo diid ay ogolayd, islamarkaasina xisbigii mucaaradka ee Wadani xilligaasi raallida ka ahaa, in hadda ay iyagu ka dhigayaan xaaraan. Gabadhanna waxaa maanta lagu afduubay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba shacabka Somaliland ay si weyn xadhigga gabadhan ugu caloodeen. Waxyaabaha ugu badan ee loo haysta waxaa ka mid ahaa in hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb kala ahayd safarkii ku tegay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli halkaasi ay ka jirto walaac xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland ka qaban gobolkaasi gacan ku-hayntiisa, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay saameyn siyaasadeed oo toos ah oo muuqata ku yeelatay. Laakiinse waxay si weyn u muujinaysaa markan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro weji ka duwan kii hore ay la soo baxday, islamarkaasina ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo dabcan muujinaya in ay ciddii ka aragti duwan xabsiga u taxaabayso. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu xidhay gabadhan oo lagu magacaabo Daaci Bilan, kadib safar shaqo oo ay ugu maqnayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo laamaha sirdoonka ee Soomaaliya oo ay ka mid noqotay xubnaha sida dhowla shaqeeya iyo laamaha sirdoonka Somaliland, oo markii ugu horreysay helay xog dheeraad ah oo tilmaamaysa in gabadhan ay iyadu u janjeedho dhanka laamaha sirdoonka ee Soomaaliya. Waxaynu si mugii miisaan la isdul istaagi doonaa, islamarkaasna ay la wadaagi doonaa sababaha loo cuskaday xadhigga gabadhan iyo sidoo kale waxyaabaha soo dedejiya waqti xaadirkan in lagu xidho magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo sababaha ugu badan ee xilligan loo aaninayo xadhigeeda. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carre edeg iyo weliba sidoo kale kuwa geyga Soomaalida meel kasta oo aad carre edeg ka joogto. Magacayguna waa Yaasir Cabdulaahi Kaahin. Waa tahay, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Daaci Bilan. Waxay ka mid ahayd hablaha Hargeysa ku nool, sidoo kalena si weyn uga qayb qaatay qorshihii isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland ka dhacay dabayaaqadii 2024-kii. Waxaanay si weyn ugu ololenaysay hogaamiyaha hadda talada Somaliland fadhiyay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Laakiinse wararka ayaa sheegaya in gabadhan muddooyinkii ugu dambeeyey ay iska xadirsay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka ahayd safarkii hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada caasimada gobolka Sool ee Laascaanood. Haddaba ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay Daaci Bilan oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn caanka uga ah TikToka, laguna eedeeyey inay la shaqeyso laamaha sirdoonka ee dowladda federaalk Soomaaliya, qeybna ka ahayd barnaamijka isdhexgalka bulshada oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u samaysay.